Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, halkani waa Kaaramardha TV. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna. Qodobada aad warkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a milatariga Itoobiya iyo TPLF oo isweydaarsaday hanjabaado culus, dhaqdhaqaaqa bilowga dagaalka oo la shaaciyey iyo qayladhaan ka soo yeedhay safaaradaha reer galbeedka ee Addis Ababa. Soomaaliya oo wajahaysa jahawareer iyo hubanti la'aan siyaasadeed, warbixin ayaannu idiinka haynaa. Warbixin cusub oo loo gudbiyey xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay xidhiidh sii xoogaysanaya oo u dhexeeya Al-Shabaab, Alqaacida iyo Xuutiyiinta Yeman. Madaxweynaha Somaliland oo walaac ka muujiyey maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda oo ku soo badanaya magaalooyinka waaweyn. Hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan, Aayatullah Cali Khamenei, ayaa ka dhaartay in uu wax wadahadal ah la yeesho Maraykanka inta ay Washington taageero siinayso Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee ku soo dhowaada. Dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ayaa maanta soo saaray warbixino muujinaya in uu dib u bilaabmayo dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac, waxaanuu dhinacba dhinaca kale ku eedeeyey in uu qorshaynayo weerar iyo dagaal hor leh. Maanta oo ku beegnayd sannad guurada saddexaad ee heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii khasaaraha badan dhaliyey ee u dhexeeyey Tigrayga iyo dowladda federaalka, ayaa waxaa Addis Ababa iyo Maqale ay isweydaarsadeen hanjabaado, iyadoo taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, uu goob fagaara ah ka sheegay in ay ciidankiisu diyaargaroobeen, halka TPLF na ay ku eedaysay dowladda federaalka Itoobiya in ay si cad u bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulka dagaal cusub, waxaanay ugu baaqday beesha caalamka in laga hortago dagaalkaas oo la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee ay dowladdu waddo. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo soo saaray war-saxaafadeed luuqad adag ku qornaa ayaa sheegay in ay si cad u muuqato in dowladda federaalka Itoobiya ay bilaabayso dagaal kale oo ay soo weerarayso, waxaanuu soo jeediyey in inta ay goorigoor tahay ee aanu dagaalku bilaabmin wax laga qabto arrintaasi, isagoo si cad beesha caalamka iyo ururka Midowda Afrika uga dalbaday in la bilaabo dadaallo lagu joojinayo waxa socda. War-saxaafadeedka TPLF waxaa kale oo lagu sheegay in heshiiskii Pretoria ee 3 sannadood ka hor uu joojiyey dagaalkii tooska ahaa, balse uu weli sii socdo xasuuqa lagu hayo shacabka Tigraygu, iyaga oo ku eedeeyey dowladda in aanay fulinin qodobadii uu qeexayay heshiiskii Pretoria, sida in shacabka lagu celiyo guryahoodii, taas oo ay sheegeen in ciidamo shisheeye oo duulaan ku ah ay gacanta ku hayaan dhulkaas iyo guryihii ay dadka barakacay lahaayeen, islamarkaana dil iyo isirbeegsi iyo weliba afduub lagu hayo shacabka Tigrayga. La xisaabtanka dadkii dembiyada iyo xasuuqa geystay ayay TPLF sheegtay in aan ilaa hadda loo dhaqaaqin sidii wax looga qaban lahaa ama cadaaladda loo horkeeni lahaa, heshiiskii Pretoriana aanu u keenin natiijooyinkii laga filayey. TPLF waxay ku eedaysay dowladda federaalka in aanay fulinin waajibaadkii iyo in ay ku howlan tahay dhaqdhaqaaqyo jebinaya heshiiska oo ay waddo ololayaal dacaayad ah oo joogto ah oo ka dhan ah shacabka Tigrayga iyo hay-adihiisa qaran, kuwaas oo ay TPLF ku tilmaantay in ay yihiin falal sumcad dil ah. War-saxaafadeedka TPLF oo sii socday waxaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay qoranayso, tababarayso oo ay abaabulayso kooxo hubaysan oo asal ahaan ka soo jeeda Tigreega, sibay yidhaahdeen shacabka Tigreega iyaga la iskugu dilo. Waxaa intaas dheer in dowladda federaalku ay si cad u qaadatay tallaabooyin lagu burburinayo heshiiskii Pretoria laguna hurinayo dagaal cusub, ayay TPLF ku tidhi war-saxaafadeedkeeda, waxaanay digniin adag ka bixisay in dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee abaabulka dagaal cusub uu sababi doono dhibaatooyin waaweyn oo dhinac walba saamayn doona, waxayna ugu baaqeen dowladda In ay ka waantowdo falalka sababta u noqonaya in uu bilowdo dagaal kale, sidoo kalena ay dowladdu qaadato mas'uuliyadda ka saaran in ay fuliso heshiiskii 3 sannadood ka hor lagu gaadhay Pretoria. TPLF waxa ay u soo jeedisay beesha caalamka inay sida ugu dhaqsaha badan u samayso dadaal kasta oo suurtagal ah si loo joojiyo dagaalka cusub ee ay dowladda Itoobiya abaabulayso. Sidoo kale waxay TPLF ugu baaqday dalalka deriska iyo ururada qaaradda sida Midowda Afrika iyo IGAD inay fiiro gaar ah siiyaan xaaladda cakiran ee hadda taagan. Waxaana bayaanka lagu yidhi: "Waxa aannu ugu baaqaynaa Midowda Afrika inuu isugu yeedho guddi qiimeeya ah heerka uu hadda marayo heshiisku, dhinacyadana uu cadaadis ku saaro sidii ay xabad joojintii la gaadhay u noqon lahayd mid horseedda heshiis nabadeed oo waara." Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo maanta ka hadlayey munaasabadda ay sheegeen in lagu xasuusanayo weerarkii ay Tigraygu ku qaadeen taliskii waqooyiga bilowgii dagaalka, ayaa sheegay in ciidanku ay diyaar u yihiin inay difaacaan weerar kasta. Waxaanuu ku hanjabay in ay xaqiijin doonaan in aanu mar dambe dib u soo noqonin weerarkaas oo kale, isaga oo yidhi: "Ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu difaaco weerar kasta oo wax u dhimaya horumarkeenna, nabadda iyo danaha qaranka meel kasta iyo wakhti kasta." Field Marshal Birhanu Jula waxa kale oo uu sheegay in aanay marnaba ilaawi doonin weerarkii ay Tigraygu ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa taliskii Maqalle, waxaanuu weerarkaas ku sifeeyey xanuun aad u weyn iyo khiyaano aanay Itoobiya weligeed iloobi doonin, isaga oo dagaalka Tigraygana ku tilmaamay in uu ahaa mid ay ciidamadu ku badbaadinayeen dalka. Geesta kale, safaaradaha dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub iyo Norway ee Addis Ababa ayaa soo saaray bayaan ay ku xusayaan sanad guurada saddexaad ee heshiiskii Pretoria, waxaanay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo TPLF in ay dib u bilaabaan wadahadal siyaasadeed oo xal waara lagaga gaadhayo khilaafka u dhexeeya Tigrayga iyo xukuumadda Addis Ababa. 22-ka dal ee bayaanka ku saxeexan oo ay wehelinayaan wafdi ka socda Midowda Yurub oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Biljimka, Denmark, Ireland iyo Spain ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la xoojiyo nabadda waqooyiga Itoobiya iyo guud ahaan gobolka. Waxay sidoo kale muujiyeen inay diyaar u yihiin in ay ka caawiyaan dowladda iyo TPLF dhammaystirka howlaha hadhsan ee heshiiska Pretoria, iyaga oo dhinaca kalena xusay in dib u soo celinta dadka barakacayaasha ahi ay weli tahay arrin aan si buuxda xal looga gaadhin.
Soomaaliya ayaa wajahaysa jahawareer siyaasadeed oo hor leh, iyadoo xilli kala guur ahi foodda soo saaray, islamarkaana aanu muuqanin jid lagaga weecanayo hubantila'aanta lagu socdo, kadib markii uu gabaabsi noqday wakhtiga u hadhay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4tii sane ee la doortay ku buuxdo 15-ka bisha Mey sannadka 2026-ka ee foodda inagu soo haya, oo muddo 6 bilood iyo dhowr toddobaad ahi ka hadhsan yihiin. Durbe waxaa bilaabmay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya uu wakhtigii la doortay dhammaaday, maalinbana qaar wakhtigoodu dhammaanayo bilaha soo socda. Inkasta oo 14-kii bishii Abril 2022-kii si wadajir ah loo dhaariyey mudanayaasha labada gole, haddana doorashadooda ayaa kala horraysay. Dhammaadka wakhtiga xildhibaanadii ugu horreeyey ee la doortay 4 sano ka hor waxa uu caddayn u yahay in la joogo xilligii nidaamka doorashada ee afarta sanaba mar ahi bilaaban lahaa. Taasina hadda ma muuqato, waxaana jira khilaaf ka dhex taagan dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta han kale ee mucaaridka kuwa. Ma jiro ilaa hadda nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, sababtoo ah dowladdu waxay ku doodaysaa inay qabanayso doorasho cod iyo qof ah oo dadweynuhu codkooda ku dhiibtaan, iyadoo Muqdisho ka hirgelisa bilihii lasoo dhaafay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada, halka mucaaradkuna ay taas u arkaan midaan suurtagal ahayn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu muddo kordhin ku helo, taa beddelkeedana ay doonayaan in doorashada lagu galo qaabkeedii hore. Waxa kale oo madasha wadatashiga qaran ee federaalka Soomaaliya sannada ka maqan maamulka Puntland oo khilaaf xooggani ka dhexeeyo federaalka. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa labadii sane ee u dambeeyey isna ka maqan madasha, khilaaf cakiran oo federaalka ka dhex qarxay awgeed, kaasoo gaadhay heer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Madoobe midba midka kale u jaro waaran uu ku sheegay soo qabasho. Ilaa haddana ma muuqdaan wadahadal iyo dhexdhexaadin lagu xallinayo khilaafaadkaas oo si rasmi ah uga dhex socda federaalka iyo dhinacyada kale. Isku dayo hore oo wadahadal ah oo rajo laga qabay Oo dhinacyada dhex maray ayaan midhodhal noqon oo natiijo la'aan ku dhammaaday. Waxaana ugu dambeeyey wadahadal Kismaayo ku dhex maray 5ta bishii Oktoobar 2025-ka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo natiijo la'aan ku dhammaaday. Iskuday dambe oo la sheegay in madaxweyne Xasan doonayo inuu ku noqdo Kismaayo oo uu mar kale hor fadhiisto Axmed Madoobe, isna weli ma suuro gelin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhowaan ku hanjabay in uu Garowe ku qaban doono shirweyne mucaaradku qayb ka yihiin, islamarkaana uu ku soo dhisi doono dowladda federaalka Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu muddo kororsi samaysto, halka ay dowladda federaalku bilowday qorshe ay doonaysa inay culays ku saarto madaxweynaha Jubbaland oo la xidhiidha sidii maamul la yidhaahdo Jubbalanta cusub looga samayn lahaa gobolka Gedo, kaasoo xaruntiisa loo qorsheeyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, haddii aanu aqbalin heshiiska madaxweyne Xasan ka doonayo Axmed Madoobe. Qorshaha la doonaya in Jubbalanta cusub lagaga sameeyo gobolka Gedo waxay sheegayaan xoga uu helay Kaaraamardha TV inay ka shaqaynayaan siyaasiyiin saamayn ku leh Gado oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxaana ka mid ah xubnahaasi Cabdirashiid Janan, Cabdilaahi Kulane Jiis, Wasiir Fartaag iyo xubno kale. Xogaha Kaaraamardha TV helay waxay sheegayaan in iyaguna qorshaha ay si guud qayb uga yihiin ama u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Saacid Shirdoon oo labadooduba gobolkaa ka soo jeeda. Waxaana halkaa ka muuqanaysa haddii Xasan Sheekh la heshiiye Axmed Madoobe in khilaaf xooggan oo siyaasadeed ay kala hor iman doonaan siyaasiyiinta reer Gado, taasoo ay dadka oo dorosa siyaasadda ku tilmaamayaan laba daran mid dooro. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan dowladdiisa iyo siyaasiyiinta mucaaridka ku ah ayaa toddobaadkan isugu tegey magaalada Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo lagu qabtay xuska 25 guurada ka soo wareegtay markii dowladdii ugu horraysay ee ku meel gaadh ah Soomaaliya loogu dhisay shirkii Carta 30kii Oktoobar ee sannadkii 2000. Waxaa xuskaa ku lamaanaa shir la sheegay inay ku wada hadlayaan mucaaradka iyo dowladda federaalku, balse ilaa hadda lama oga natiijadiisa. Hase yeeshee dad naqdiyey ayaa qaarkood ku dooday in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkaas isagu martigeliyey kuna soo casuumay siyaasiyiinta mucaaradka ah qaarkood iyo madaxda dowladda uu uga gol leeyahay sidii Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheeraad ah usii joogi lahaa Villa Soomaaliya. Inkasta oo xubno ka tirsanaa mucaaridka madasha samata bixinta ee Soomaaliya qaarkood oo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid ahaayeen iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya horraantii Oktoobar 2025-ka ay isbahaysi la baxay madasha mustaqbalka Soomaaliya kaga dhawaaqeen, haddana waxaa muuqda in midnimadii mucaaridku meesha ka baxday ama hoosudhac weyni ku yimi awooddoodii oo kala daadsanaan iyo kala qaybsanaani ka dhex jirto wakhtigan, marka la barbar dhigo mucaaridkii 4 sano ka hor ka jiray dalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu ka midka ahaa, kaasoo ahaa mucaarid adag oo aad isugu duubnaa. Waxaana kala daadsanaanta mucaaridka loo arkaa dariiq uu Xasan Sheekh kaga faa'iidaysan karo oo uu si sahlan ugu meel marsan karo qorshihiisa muddo kororsiga. Waxaanu ku guulaystay inuu bilo ka hor xubno ka tirsanaa madasha sabata bixinta ee mucaaridka ka kaxaysto oo uu ku qanciyey inay dowladda kala shaqeeyaan doorashada qof iyo codka ah ee uu ku doodayo inuu qabanayo, halka mucaaridkuna ay ku doodayaan in doorashada sidii hore ee xulista iyo codaynta baarlamaanka ahayd lagu qabto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Soomaaliya la joogo xilligii la bilaabi lahaa diyaarinta qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, maadaama oo uu dhammaad yahay wakhtigii baarlamaanka iyo madaxweynaha la doortay, mana muuqdo qorshe diyaar ah ama gacanta lagu hayo diyaarintiisa oo ay suurtagal tahay in lagu qaban karo doorasho cod iyo qof ah ama doorasho dadban. Waana xaaladda warwarkeeda leh ee muujinaysa inay Soomaaliya jid hubanti la'aan siyaasadeed ah cagta saartay, iyadoo aan la garanayn waxa lagu heshiin karo. Ma dariiqa muddo kordhinta ayaa la mari doonaa? Ma doorasho cod iyo qof ah ayaa la qaban doonaa? Mise doorasho dadban ayaa la qaban doonaa? Maxaa kale ee dhici doona? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dadweynuhu ee aan weli jawaabaha loo haynin. Hase yeeshee waxaa ka jawaabi doona wakhtiga kooban ee ka hadhay xilli doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa walaac xooggan ka muujiyey heerka soo gelitaanka daroogadu ka marayo Somaliland. Waxaanu sheegay in haddii aan booliska lala shaqaynin ay guri walba geli doonaan khamriga iyo xashiishka oo dalka ku soo badanaya. Madaxweyne Ciro oo maanta ka qayb galay sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Somaliland.
Oo sannad kasta la xuso 3da bisha Noofembar ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabaddaas waxa uu ku sheegay in magaalooyinka lagu rakibayo kaamirooyin ay boolisku kala socon doonaan dhaqdhaqaaq kasta, isaga oo xusay in intii uu xilka hayay la qaaday tallaabooyin lagu casriyaynayo saldhigyada booliska si kor loogu qaado nolosha maxaabiista iyo askarta saldhigyada joogta. Warbixinta dembiyada dalka ka dhacay sannadkii ugu dambeeyey ayuu madaxweynaha Somaliland ka dhegaystay ciidamada, waxaanuu markaas kadib sheegay in arrinta walaaca ku abuurtay ay tahay heerka uu marayo maandooriyaha sida khamriga iyo xashiishadda ee dalka soo gelaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa oo uu yidhi:
Somaliland markaan dhegeysto warbixinaha booliska, arrintaas leeyahay way saamayn doontaa qof kastoo innaga mida iyo gurigiisaba, waa arrinta daroogada. Daroogada maalin walba waxaa lasoo qabtaa boolisku khamri. Khamrigii waxa ka daran baa la yidhaha xashiishad. Waxaan is leeyahay haddii aanan ka wada shaqaynin oo gacan siinin booliska, nin walba gurigiisay soo gaari doonta xashiishadaas.
Warbixin cusub oo ay soo saareen kooxda khubarada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Yemen ayaa shaacisay in uu weli socdo xidhiidh iyo iskaashi qarsoon oo u dhexeeya kooxaha argagixisada ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab, Alqaacida iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Warbixintan oo loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay khubaradu ku sheegeen in hogaamiyayaal ka tirsan dhinacyadan ay si joogta ah isku weydaarsadaan macluumaad, islamarkaana ay iska kaashadaan howlaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada militari. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in laba xubnood oo ka tirsan Alqaacida ay si toos ah ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo sirdoonka Xuutiyiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay ka helaan faa'iidooyin istaraatiiji ah iyo kuwa dhaqaale. Sida ay sheegeen ilo sir ah iyo kuwo rasmi ah, iskaashigaasi wuxuu muhiimad gaar ah siinayaa tababarka dagaalyahanada, bixinta daryeelka caafimaad iyo wadaagga agabka dagaalka ee lagu sameeyo meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Warbixintu waxa ay ku eedaysay Xuutiyiinta in ay noqdeen il muhiim ah oo maalgelin u ah ganacsiga sharci darrada ah, gaar ahaan ganacsiga iyo tahriibinta hubka iyo badeecooyinka mamnuuca, taas oo ay la wadaagaan Alqaacida, Al-Shabaab iyo shabakadaha wax tahriibiya. Dhinaca kale, kooxda khubaradu waxay sheegeen in xidhiidhka ka dhexeeya Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab uu si aad ah sare ugu sii kacayo, waxaanay xuseen in Xuutiyiintu u soo diraan Soomaaliya injineero iyo farsamo yaqaano si ay xubnaha Al-Shabaab uga tababaraan ama uga taageeraan samaynta bambooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado isqarxinta iyo weerarada ay kooxdaasi ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in waddanka Yemen loo qaaday ku dhowaad 400 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ka tirsan Al-Shabaab, halkaana lagu soo siinayo tababaro dhinacyada milatariga ah iyo fikirka diimeed ee xagjirka ah. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ka hadlay mowqifka dalkiisa ee ku aadan wadahadallo uu la yeesho Maraykanka, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jir ah ay weerar ku qaadeen xarumihii nukliyeerka ee dalkiisa Iiraan. Wada shaqayn dhex marta Iiraan iyo Maraykanku ma suurtoobayso ilaa inta ay Washington sii wado taageerada ay siiso Israa'iil iyo inta ay ka taageerayso saldhigyada milatari iyo in ay soo farageliso arrimaha Bariga Dhexe, ayuu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo Isniintii maanta hadlayey. Hadalka Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku soo beegmay iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu kordhiyo cadaadiska la saarayo dalka Iiraan. Maraykanku mararka qaarkood waxa ay yidhaahdaan waxa aan jeclaan lahayn in aannu iskaashi la yeelanno Iiraan. Wada shaqaynta Maraykanka iyo Iiraan suurtagal ma noqon doonto ilaa inta uu Maraykanku sii wado taageerada uu siiyo taliska habaaran ee Sahyuuniyadda oo uu siinayo saldhigyo ciidan, islamarkaana uu faragelinta ku wado gobolka, ayuu raaciyey Aayatullah Cali Khamenei. Donald Trump ayaa bishii Oktoobar ee ina dhaaftay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu furo albaab cusub oo uu heshiis la galo Iiraan marka ay Tehraan diyaar u noqoto in ay sidaasi oo kale samayso.
Labada dal ayaa horay u yeeshay shan wareeg oo wadahadal ah oo ku saabsan arrimaha nukliyeerka ka hor dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil ee dhacay bishii Juun, kaasoo oo Washington ay ku biirtay iyada oo duqaysay xarumihii muhiimka ahaa ee nukliyeerka Iiraan. Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa intaa inoogu eg warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aannu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.